Anima misi garaac, or naga kac.
Aad biyaha ku shubin.
Or naga kac. Maxaa tahay? Anaa misi garaaci miya? War aayo habarta dhashaa cunugaan. Anaa mis loo garaaci miya?
Maxaa u qaylinaysaa adi?
Ha, anigo Idrisow, muxuu ahay, maalmahan xafiiska waan ka maqanahay, reerka waan ku mashquulsanahay. Arrintii kuu sheegi jira carruurta dhaxalka u qaybinaya, arrinkaasaan ku mashquulsanahay. Marka feelka anaa kuu soo gudbinayo, siiwad shaqadaas maalmahan waa mashquulsanahay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo saasaynoo balan anaa kusoo gudbinayo insha Allah. Yaa baa mahadsantahay. Aabi shub kaali biyo, biyo shub. Qoladii inta feelka wareerinayaan, feelkan inaa u gudbiyaa Idris Maamo, waa inaa u gudbiyaa feelka.
Aabba, horta adi midaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Da'maa ku gashay ma aqaano, adi dhan waa carurooday, sababtoo ah anaga daraad intaan noo wacday soo nama dhihin intaan noolaa dhaxalkaa idiin qaybinaa? Soomaan? Maxaa u kala hadloosaa marka? Hadda dhaxal ma ahanaa leedahay, haddana waxaa waaye marna dhaxalaa sheegaysaa.
Hantideeda idin qaybinaa waay. Okay, dhaxal qofka markuu dhintaa la dhaxlaa, qof nool la dhaxlaa intoo ku arag?
Anyways, horta midaan kuu sheego.
Waa garta.
Arrinta aniga ku rab inaan kula wadaago horta wax kale maahan.
Waa garta.
Shalay waxaa maqlay in adiyo Asmo gabadha inaa qol kula jirtay aa leedahay mar walba adaa idaryeeshid, adaa garabkeega taagan. Cabdiraxmaan xaasuu leeyahay, Faaraxna 8 sax baynimo iska yimaadaa.
Sax.
Igama warhaayaan.
Waa garta.
Marka hantideyda inta ugu badan adaa kushina, adaan kuu qora adoo dhahay. Aabba, aniga iyo maxaa lahay Asmo see noo samayn kartaa?
Wiilo, soo dhawow.
Hay.
Hadalkaaga maanta oo dhan waxaa waaye waxaa ka qaaday.
Sax.
Hantida anaa iskale.
Si fiican.
Anigoo ah Liibaan Ibraahim Geedi, kuna magac dheer Liibanzani, waxaan soo booqday xarunta Tabaarak Polyclinic si aan check up ugu sameeyo maqaarkayga. Haddaba waxaa halkaas kula kulmay Doctor Axmed oo ah doctor ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda, cambaarta iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba haddii aad tahay qof ku dhiban cudurrada ku dhaca maqaarka, xarunta ugu habboon ee aan kuula talinayo waa Tabaarak Polyclinic.
Hadda idinka anaa idin dhalay, qofaan dhalinaa sii kara haddii la rabo.
Waa gartay.
Dhaxal marka lagu dhaha waa marka qofka dhinto.
Sax.
Ma fahantay?
Haye.
Warkaas kutuurkutaanka intee ka keentay?
Horta aaba, mid aan kuu sheego.
Haye.
Horta Soomaali hore wuxuu dhahday qof wax ku siiyaa weynay maana cid wax kuu sheegta ma weynaysa.
Waa gartay.
Anyways.
Sax.
Ama qof ha ii sheego ama ani ku maqlo.
Haye. Waa gartay.
Warkaas wuu jiraa, waa fahan Soomaan?
Waa gartay.
Laakiin aab macaan, anoo joogo 20 jirkaaga ee guriga u weyn, in gabadhii reerka u yareed aad dhahdid hanti u badan kuusa, aabba, ani mii qabata, aab macaan?
Anima misi garaac, or naga kac.
Aad biyaha ku shubin.
Or naga kac. Maxaa tahay? Anaa misi garaaci miya? War aayo habarta dhashaa cunugaan. Anaa mis loo garaaci miya? Bismi illaahi araxmaan, or naga tag. Yaab waa wallahi, ilmihii annaga oo hoosteenu kusoo koraya annaga miis noo garaaci karo. Magaalada markaa marayna dadka madaxda laba gacan bay nagu salaamaan. Wax ana idin yeelay waay.
Waan filaya maanta inay tan dhacayso. Xaajiga qolka ay u imaadaan anaa wax u sheegaa.
Hooy.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Machadka Alfawz. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka. Machadka Alfawz.
Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur'aanka,
higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Hooy, ani saa mii qabataa? Wejigay mujida waxaan Biyo waay, dhidid maahan.
Dhidid. Eh?
Aabba biyo galaas ku cabaayo wejiga iga shubay.
Sabab?
Aniga wuxuu ii malaaba guriga ninka u yar inaa ahay, ma oga inaa isku soo xigo.
Aadamoo biyo kugu shuba?
Biyo ugu shubay. Arrin oo waxaa kala hadlaya arrin shalay uu sameynaaye. Aab, maxaa kuu kalif anoo guriga 20 jirkiisa eh in gabadhii reerka u yaraad aad dhaxal ku baysid?
Sax.
Aniga gabadhi see noo sameynaysaa dhahay.
Hay.
Guryaha adiga hantida ma adaa ile wash uu biyo ugu siiye.
Balan waa inaa Ay, anaa kaaga aara, anaa isu fursad ku raadino fursad.
Aabba, anaga saama guriga ku wada noolanayna. Aab goon hooy, dhegeyso, adi aab wixii naga dhexay goonideeni waay, laakiin aabba mar walba inuusan in laqma ani ma qabato.
In laga taabto diyaar umaba ihiiba, diyaar uma ihi curudkayga.
Hadda wuu kuu ceebo, wuu kuu ceebo, baxu tag, waa kasaay.
Waaya.
Duqan waayeelkii anaa qan wax ku sameynaaye.
Maxaa u qaylinaysaa adi?
Maxaa u qeylinaysa? Maxay tahay? Carruurtii anaga aan dhalnay ayaa miiska noo garaacayaan waay. Magaaladan magaca kaleene adaan igu baadiyay carruurtaas, waa oga.
Ilmaha ada maxay kugu haystaan walaalow? Maalin walba qayladay ku jirtaa.
Fiiri, midki yaray Shalay anoo xafiis ku soco jidkooga maayo caawi dhacalka ilan waa wilaysuga gabadhiyaaba ka wanaagsanba kulligood. Midna hadda noo imaaya ninka laahi Cabdiraxmaan miisoo ii garaacay, anigoo asa dhana miis ii garaacay, magaalada magacaa ku leenahay ilmaha adaa baadiyey ilmahaneeto.
Adaaba kiis kale kugu haystaa, ilmahaygana indhaha saarane ee waxaa siin rabta ilmaha yihiisii war badanna ma.
Maxaa waay kiis kale? Maxaa waay?
Aday kuu taala, ana warkaas ma geli kara hadda. Alaa ii xaal hoolaa ii xaalo.
Wallaahi waa yaab waay, ayada iyo caruurteeda way iska war haayaan, anay rabaan inay iwaalaan, laakiin waxaa layidhi naag dalaaq ee dul saarantahay cid celi karta ma laha. Waa dhammaatay, anaa go'aan gaari doono.
Wallaahi billahi tallahi, ciilka maanta anii haayo waxay iga hisaabay inaad dilo odaygan. Ciilka maba la hadli karin, gabadhaas xaggeeda ma laga mari karo. Macnaha anaga u cilmaanahay, asaga ma dhalay miya? Ayada bis mu dhalay, muxuu waxaan ugu sameynaa anaga? Wallaahi ma laska helaayo.
Xaaji, maanta maxaa kugu dhacay?
Maanta maxaa kugu dhacay maxay tahay? Fadhiiso, anaa wax kuu sheegaayo.